Maanta gudaha magaalada Wajeer lagu caleema saaray Suldaan Sheekh Axmed Cadow oo ay caleema saarteen beesha Geelible. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galeen boqolaal qof oo isugu jiray mas-uuliyiin, waxgarad, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xafladan lagu caleema saaraya markii ugu koowaad beesha Awgeelibya oo yeelatay suldaan, suldaankaas oo la yidhaahda Suldaan Sheekh Axmed Cadow Maxamed, oo isku raaceen inuu ka taliyo beeshan midnimadeeda, wanaaggeeda, isla noolaashadeeda, derees wanaaggeeda, walaaladeed meel kasta joogaan oo Soomaaliyeed.
Haddaanay culimmadii Wajeer, ninka odayga u weynaa haddaanahay, Sheekh Axmed Cadow Maxamuud, garabaan ku ahay aniga. I'm Professor Nuno, garabaan ku ahay.
Xilka nala qaybsa, waa kugu farxaynaa annaga haddaan nahay isimada, waa kugu farxaynaa. Xilka nala qabsa, nala qaybsa.
Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, waan kuu tahniyadaynaynaa, congratulations aan ku leenahay, awguuli aan ku leenahay. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, xilka Allah kula qabta, kii cadaalad ah oo tolka ay ku degaan Allah kaa dhiga. Annaga haddii aan nahay oon ku hadlo afka ree aabbaha Dagoodiye ama ree Wajeerna aan ku hadlo, salaadiinta ree Wajeer haddaan nahay, waan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan aan kugu soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladani ayaa u hambalyeeyeen suldaanka cusub.
Marka waxaana leenahay congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan ku baryaynaa kii ciddaan mideeyo oy ku degto oy ku ballaarato Allah kaa dhig, insha Allahu tacaala.
Suldaanka waan soo dhawaynaynaa as ree Wajeer ahaan iyo as a county ahaan. Waxaanan leenahay kii diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa anfaco Ilaahay ha ka dhigo.
Suldaan Sheekh Axmed Cadow oo ka hadlay caleemasaarkiisa kadib ayaa ugu horrayn ka hadlay in midnimada guud ee ismaamulka Wajeer laga wada shaqeeyo.
Insha Allahu tacaalaa, annagii mas-uuliyadda nala saaray iyo intii naga sii horraysay oo salaadiinta ah, ogaasiinta kale, ummadaha waddanka nala deggan, dawladdeenna, in aan si wada jir aan u shaqayno, masaalixda ummadda aan ka shaqayno, nabadgelyadeenna aan ka shaqayno.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.